Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynayaa sharci uu diiday 3 sano ka hor. Madaxweynuhu sharcigii uu 3 sano ka hor intuu ka hor yimid, weliba shaar qabiil ku diiday, ayuu rabaa inuu caawa golaha shacabka la hortago kulankiisa madaxtooyada ka dhacaya, kadibna ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Waxaan rabaa dadkeena isdhinac dhigo, ummadda aan ku markhaatiyeeyo sharcigii uu Xasan Sheekh diiday 3 sano ka hor iyo weliba qaabka uu rabo hadda inuu bulshada Soomaaliyeed uga galo la hor yimaado. Madaxweynuhu waxyaabihii uu shalay yiri waa sharci darro, waana in ay bulshadu ka dhidhisaa, ayuu maantana leeyahay waa sharci, waana in la qaataa. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Bulshadu ma hadalkiisii shalay aaminaan mase hadalka uu maanta ummadda rabo in uu ka iibiyo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Madaxweynihii shalay shaar qabiil u xirtay dowlad Soomaaliyeed, weliba dastuuri sharci ah diiday, ayaa caawa wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed sharci isaga jeebkiisa uu kala soo baxay inuu shacabka la hor yimaado. Maxaa la gudboon ummadda? Maxaynu uga jawaabnaa madaxweynihii shalay iyo madaxweynaha maanta? Si lamid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka badan 10 jeer ayuu shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabto wuxuu ku sheegay sharci ay Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin ummad Soomaaliyeed inaysan aqbali karin. Haddaba sharciga uu caawa doonayo inuu golaha shacabka kala hadlo, Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin. Shalayna wuxuu yidhi wax ay Jubbaland iyo Puntland ka maqan tahay Soomaaliya laguma xallin karo. Wallaahi aniga ma dhihin oo bilaahi ma dhihin. In ka badan 10 jeer ayuu shir jaraa'id ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ummaddana waan horkeeni doonaa, waa isdhinac dhigi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna aragti bay leeyihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor wuxuu diiday heshiis doorasho, guddi doorasho iyo nidaam qof iyo cod ah. Haddaan ku xasuusiyo, shirkii uu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeestay 3 sano ka hor waa mid ay wada jir go'aan u wada qaateen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka hoose, guddoomiyaha aqalka sare, golihii shacabka, madaxtooyada xaflad ka dhacday oo weliba guddi doorasho oo Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay ayuu yidhi waa xaaraan, mana shaqaynayso, qoray ayaana ka xigaa. Shirkaas haddaan ku xasuusiyo, waa kaasi warkiisa. Shirkii uu 3 sano ka hor xaaraantinimeeyey ayuu caawa wuxuu leeyahay waa xalaal. Sharcigii uu ka soo horjeestay, uu qoray qaatay, uu marinaayo u galay oo uu qabiil ku abaabulay ayuu rabaa inuu yidhaahdo waa xalaal waana sharci. Madaxweynuhu ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Ummaddii uu shalay u sheegay in nidaamkan madaxtooyada ka dhacay oo Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyihii baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose ay wada jir iyagoo gacmaha is haystaa guddigii doorashada loo igmaday, madaxweynuhu intuu qora qaata marinaayo taga ma yiri annaga haddaan Hawiye nahay, haddaan Abgaal nahay, yeeli mayno? Maanta marka taariikhdu way isqoraysaa, taariikhdu waa isqoraysaa. Sharcigii uu 3 sano ka hor qoray u qaatay uu yiri qabiilaa hor taagan ayuu caawa rabaa inuu yidhaahdo waa mid Soomaaliyeed, ummaddu waa ummaddii Soomaaliyeed, sharcigan waa midda dowladnimada lagu hagi karo. Annaga ma madaxweynaha ma naga aqli baday? Annaga shalay waxaa tiri ayaa noo dhahan. Madaxweyne, adigu shalay ma diiday, annaguna ma ogolin. Shalay meesha aad ka istaagtaan ka taagannahay, annagana uma cayaari kartid madaxweyne. Wixii aad shalay xaaraantinimaysay inaad caawa tiraahdo waa xalaal suurtagal maaha. Barnaamijka aad caawa kala hadlayso waa ii marsiiya sharciga iyo guddiga doorashada aan rabo, golaha shacabka ii saxiixa, 2 bilood gudahoodna ha lay meel mariyo inta aan la gaarin fasaxa December. Ummaddana waa ku markhaatiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay og yihiin falkii aad adigu shalay samaysay. Annagu meel fog ma aadayno, wixii aad shalay qaadataan qaadanaynaa.
Ummadda shalay aad ku tiri suurtagal maaha sharci iyo nidaam dastuuri ah, maanta kaa yeeli mayso. Sidan anigu hadalka u dhigo ayaa loo qaadanaya. Horta Soomaaliyey, Xasan Sheekh waa kaas. Waxaa kaloo xusid mudan, wuxuu dhowr jeer fagaare ka yidhi shirka arrimaha doorashooyinka looma dhama. Weliba wuxuu yidhi meelay Jubbaland iyo Puntland ka maqan tahay sharci doorasho oo dhaqan gelaya malaha. Aniga ma dhihin, asagaa yiri. Madaxweynihii shalay noo sheegay Jubbaland iyo Puntland meelay ka maqan tahay inaysan xalaal noqonayn ayaa maanta wuxuuna leeyahay waa laga soconayaa Jubbaland iyo Puntland, loo joojin maayo, looma baahna. Shalayna wuxuu lahaa sharci ay Puntland iyo Jubbaland ogeyn Soomaaliya kama dhaqangelayo mana ka shaqaynayo. Hadda ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Ma shaluu qaldanaa mase maantuu qaldan yahay? Haddii shalay Axmed Madoobe iyo Dani ay tiir qaran ahaayeen, maantaba wuxuu naga dhaadhicinayaa waa dad dulmi wada oo aan dowladnimada ogolayn. Madaxweyne, caqligaagu hadduusan adiga ku tusayn hadalkaad shalay tiri, ummadda sidii xusuusan ka rabna. Anaga muhiimaddeena maxay tahay? Aniga muhiimadeydu maxay tahay? Ujeedadeedu waa inaan dadka xusuusiyaa falalkii uu shalay sameynayay. Wixii aad adigu shalay sameynaysaan hor keenaya ummadda. Sidee ku suurtagelay marka? Maxaa dadka kale adiga mooyaane cid kale oo aqlila ma jirta miyaa Soomaaliya? Madaxweynihii shalay wuxuu noo sheegay Axmed Madoobe iyo Dani inay lafdhabar u yihiin qarannimada Soomaaliyeed. Maantana wuxuu leeyahay loo joojin maayo dowladnimadaba. Dani iyo Axmed Madoobe maahane Puntland iyo Jubbaland uma baahna dowladnimadu, Daarood dhan uma baahnaba. Hadda waa hadalka saxda ah. Nidaamka wax ku qaybsanay waa 4.5. Madaxweynuhu Daarood wuxuu ka haystaa Xamse Marxuum, Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, iyo Asad Diyaano. Inta kale gacan laguma hayo. Saddexdana laba ka mida ku xumayn Saciid Cabdullaahi Deni ayaa loo sameeyey. Asad Diyaano maxaa loo keenay? Saciid Deni oo hadda ka hor Boosaaso kula dagaalamay. Cali Xoosh maxaa loo keenay? Isaga iyo Saciid Daniyaa isku dhacsan. Marka su-aasha jawaabta u baahan ummadduna ay isweydiinayso waxay tahay: haddaad tiri Daarood doorashada Soomaaliya loogama baahno, shalana Isaaqu ay bannaanka naga istaageen, ma dowladnimadaa dhaqaaqday mise Soomaaliya kala dirta? Xasan Sheekho, shalay Isaaq 30 iyo dhowr sano cuqdaday Hargeysa la fadhiyaan iyo Burco, ma ogola weli calanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Maantana waxaa tiri Daarood loo joojin maayo. Haddii heshiiska caawa aad xildhibaanada ka xodxodanaysa aad ku dhawaaqdo oo dalku doorasho qofkii codow aadan tiraahdo, berrito madaxweynihii Hawiyaad noqonaysaa. Madaxweyne Soomaaliyeed ma tihid, ummad Soomaaliyeed ma hogaami kartid. Loo joojin maayo. Marka ceebtay caawa ku dhigtay arag, waxaad shalay diiday ood xaaraantinimaysay ayaad caawa xalaalaynaysaa. Ummaddu way kula yaabayahay, shacabka Soomaaliyeed way yaabayahay. Meesha aad maanta taagan tahay meeshii shalay la taagnaa aad bay arrintu isugu eg tahay. Bal xaaladaasi meeshay ku dambayso isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaano idin leh meel kasta waa joogtaan, nabadgelyo.